Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodani dhegmaalatoodana sharaftale, kulan fayla, hamiin fayla. Ha ku dhawaada barnaamijka Umuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada barnaamijka Umuro Siyaasadda uu ka siin kahayno ku guudaasan ku dhegmaaladaasan weybaa ku mid aha: maxkamadda ciidamada qalabka wadado geeka dil toogashee ku xukuntay xubno ka tirsanaya ururka Al-Shabaab. Barnaamijka Umuro Siyaasadda siinkahayna ku dhegmaaladaasan waana ku guudaasan. Jubbaland iyo Puntland yawar isku mid ah ku saareen xaalada dalka hadda maraha, iyaduna war murtiyeedyada hasdabaroogan. Barnaamijka Umuro Siyaasadda iyo siinkahayna ku dhegmaaladaasan sasabsan waana ku guuladaasa. Maamulka gobolka Banaadir iyo amarka b in 48 saacadood yaa lahaka gabagabay ama lahaka dhamaaya dhismo jidku soobo sasxatow shacabka beledka dhibaatooyinka qaban. Barnaamijka Umuro Siyaasadda iyo siinkahayna ku dhegmaaladaasan waana ku guuladaasan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay, guulatoodani dhegmaalatoodana sharafta leh, hanas nagodow fayla hanas wayba haayana barnaamijka qodobadan ku door kuroneen. Haddana ha ku dhawaada qodobadii oo fisan ee barnaamijka Umuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadaysin kuka dhuguda kortan sasaatow faahfaahintiis ku guuluda kortan waana kaga dhegmaalada kortan. Waayahay, qodobka koowaad ha qabaday: maxkamadda ciidamada qalabka wadada ee Soomaaliya iyo geeka dil toogashe ku xukuntay xubno ka tirsanaya ururka Al-Shabaab oo maxkamadda horey dilan ku xukuntay. Warbixintan oo kooban wardhaankana weestimoyahanin diyaariyay, faahfaahintana ninhay.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya ayaa geeka dil toogasho iyo ka furiiday Ibraahim Nuur Maadey oo uus hor degmada Hodan ee gobolka Banaadir uusan ka dili Khadiija Siyaad oo iyo kuma tahay shaqaalo nadaafadda degmada Hodan ee gobolka Banaadir 2024 bille shanaad. Maadey iyo uusa kooxda Al-Shabaab isugu beeri degmada Jilib, walinuusa kuma tahay koox lan tababaray dilalka qorshaysan inuu ku fuliyaan gobolka Banaadir, walinuusa ridowka bastoolada Biljim guusa ka baraday gudo deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, uus oona isku daygii koowaad uusa ka fashalmay inuusa dilib muwaadin kureed madi uusa ku fokaday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo kooxda Al-Shabaab dhatiyo laga kasaay Maaxi oo uus Hargeysahan ku xiyaamay sidii uusan ka biiri lahay kooxda Al-Shabaab waanuusa beesan hela lahay yo uusa kooxda uusa ka kubiiri Jubbooyinka, waliinuusa kooxda Al-Shabaab uusan qaabilsanaayay jabhadda duurka ka jarta. Arbushaado shalgadiisan oo ku dhiyan gobolka Banaadir yowsa qeyb ku haay, waliinuusan ka dambeyntiisu qeyb ku nagaday maleeshii kooxda ka tirsanayd oo weerarha ka qaadi guri iyo deganaayeen dad shicib ah oo ka yaali degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, meelo iyo ku dileen nabadoon Cabdi Xasan Muxdiin iyo Qadar Cadow Jamcaale, waana dhaawac ay jeesadeen muwaadin kale Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo sida deegaanku jawaabay weerarkaas arbushaadaha iyayo galanto ka dhakeen Maaxi oo bahsade walina iyo ha ka sameena galanto garsoorka. Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya oo lamadan xubnood fadhiyo shalgadiisan ha ku weeldhatay iyo 2024 iyo hakridii xukun diltoogashe oo eh qisaasta marxuumiintii horinka dileen gudo beredka Muqdisho. Geeka yana xukunka qisaastaha lagaga fulayay fagaaraha tiirka cadaaladda ee beledka Muqdisho, siduusu warteeladan sheegay xeer ilaaliya gaashaanleh Ismaaciil Cumar Abshir.
Maanta ay taariikhdu tahay 1-da bishii sagaalaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Ibraahim Aadan Maadey oo loo qisaasay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo ka mid aheeday shaqaalaha nadaafadda degmada Hodon. 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, afgarashadiisu ay tahay Yoonis Imaaxi, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin. 2, Qadar Cabdow Maxamuud Jimcaale. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya ee toddobaadadinka dambeeyeyba iyo wedi toogdowka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee hor maxkamadii ahan ku xukuntay dilka toogashada ee dilalkii ku jeysadeen gudo beledka Muqdisho iyo gobolada shalgadiisan ee dalka. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo amar hakabiya in 48 saacadood laha ka gabagabaya Dhismo jidka Sooba oo dhibwiinka qaban shacabka caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edo goboleedka Muqdisho iyo amarka biya in 48 saacadood iyo ka gabagabeeyaan shirkadda dhisahayta jidka Sooba oo dhibwiinka qaban shacabka marahaya jidkaasayte.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saad arkaysaan, maanta waxaan kormeer ku nimid dhismahan oo waddada Zoobe burbur weyn ku yimid. Kol hore waatay ahayd inaan dhagax dhignay, laakiin maalmahan dee waxaa na soo gaaray cabasho weyn oo ah inay eridan zaxma ka dhacday, waddadana daah uu ka dhacay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inaan cudurdaar u gudbiyo ah daaha ku yimid dhismaha waddadan oo laakiin maanta heer gebageba marayso. Sababtuna waxay tahay waa dhowr shay oo isbiirsatay. Kow, horta waxaan rabnaa inaan dhisno wax taya leh, wax taya leh ayaan rabnaa inaan dhisno oo runtii warranty leh oo la isku halay karo, oo roob dambe hadduu yimaado aanan la dhehaynin roobaa burburiyey, biraqaa burburisay aanan la dhehaynin ayaan rabnaa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa lagu jira xilli roobaad oo mar walba oo koole la saaraba ama la dhaqaajiyaba waxaa imaanaya roob, xilliga xagaayaha lagu jiraa. Waan ka taxdirayna marka, laakiin hadda waxay maraysaa stagekii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa 48 saac ee soo socoto, haddii Ilaah yidhaahdo, inay gebagabowdo. Marka shacabka, insha Allahu tacaala, dulqaad muujiya. Annagana waxaa naga go'an inaan idiin dhisno maaragtay wax taya leh oo aan degdeg ku jirin. Waddadan mashruuceeda waa dhammaystiran yahay, xagga dawladda hoose wax ku dhiman ma lahan. Shirkaddana dee wax taya leh oo warranty leh ayaan ka rabnaa. Marka xaaladahaas ayaa isbiirsaday. Haddana cabashadiinana waan ka cudur daaranaynaa, waana soo gaartay. Insha Allahu tacaala mar dhowna waddadan waa la soo gebagabaynaya, xariggan laga jari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkaddana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeedii labalaabto, iyadoo mar walba quality-ga tayada iyo maaragtay shaqo wanaagga ilaalinayso haddii Ilahay waana mahadsantihiin.
Jubbaland iyo Puntland iyo war isku mid ah ha ku saareen xaaladda dalka hadda marahaya, iyadoona war murtiyeedii shala duwan ha ku saareen xaaladda hadda dalka marahaya. Sasaatow markale warbixintan way banifiriyaya Wardhaan Aweystimo.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo war-saxaafadeedyo isku mid iyo ha ku saareen marxaladda siyaasadeed ee dalka usata ka jara. War-saxaafadeedka koowaad oo yahay hasaarta dowlad goboleedka Jubbaland iyo hees adag iyo kuwalacsanta xaaladda iyo marxaladda siyaasadeed ee dalka ka jiran, salamida baaqyada iyo bayaanadii waxa saareen bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Jubbaland wali aan aragaasi xaaladda dalka geekusa ka suganyi ini laka maarmaan yeengata tala lan wada dhanyi oo qaran iyo ini si dhabe lan wajah marxaladda isu dalka ka jara, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka guul daraysatay dhammaanba ajendayaalkii midaysanaay ee ku eedinayeen muhiimadda gaarkii aan lahaayeen dagaalka argagixisada iyo islamida ilaalinta midnimada shicibka Soomaaliyeed iyo la keeray warqoraalka ku bahi dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland wali sidoo kale iyo si rasmi ah handhawaaytay baaqyada ku kooyeen dhammaanba dhinacyada siyaasadda ee shicibka Soomaaliyeed iyo islamida dadka siyaasiyiinta ee ka sugan beledka Muqdisho iyo wada tashiyada ku dareerahayan caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland wali ay Sabuuti aan taageertay baaqi ha ku bahi madala samata biyowka dalka ee ku eedinayay marxaladda adag ee uusa dalka ta wajahay. Walinaya nasiib darro ka tilmaantay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka guul daraysatay hoggaan madaysan oo shicibka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasina si joogto ah iyo inka mashquuli arrimo siyaasadeed oo hatana nin roogna, sidii ay sheegtay dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland iyo wali sidaas darteed iyo sheegtay in xaaladda dalku sata maraay iyo tata marnaba galnyalunku laabado koran, waana lambaahanyay shir qaran oo degdeg ah. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland iyo war-saxaafadeed lamida ee kan Jubbaland iyo ku saartay marxaladda siyaasadeed ee dalka. Puntland wali dhinisha iyo sheegtay in iyo Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud uusa ka guul daraysaday inuusa dalka iska haaya, waana uusa hata uusa anjajaray burburyowka dastuurki, boobka dhulka iyo salamida dhibaatooyinka kale ee dalkaad usu wajahay, waana dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka guul daraysatay dagaalkii argagixisada. Walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo uusa ka fashilmay ini uusa kala shaqay mase kula qeyb qaadada la dagaalanka argagixisada Daacish iyo salamida guutaanba dhaqaalo iyo horumaryowka adeegyadii landhaariya la keeri warqoraal ah kubay dowlad goboleedka Puntland. Puntland wali ay sheegtay ini war-saxaafadeedkii iyo hasaareen madala iyo Sabuuti taageeraasa waana iyo eta walanbaahanay xilligana dalka uusa Inayn diyaarsanayn galowka doorasho, siduusa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud uuse fadaay muddo kororsi, waana walaay ku dambeeyay 15 May 2026 dalka uuse nagada doona dal ulhay rasmi aan ku jarno hooba doorashan dhiina. Puntland yaanka dambeyntii baaqi ahay ka jeedidii inay lanagada dastuurkii 2012, kaasoo ekan bulshada Soomaaliyeed andhahay, waan ekan shilayda gundhigan ee midnimada iyo wadajarka ummadda Soomaaliyeed. War inay dowladda federaalka Soomaaliya yaanka baagda inaha ka nagad miiska wadadahowka wadadahow dhabbe oo landhanyi oo guutaano la filgurow arrimo dhabte ee dalkuusaata ka jara. Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay, guuladoodan iyo dhegmaalatoodana sharafta leh, way meelaha ka afmeerana guutahaan barnaamijka Umuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan waa misheesin saartan singa dareer siyaasi kaas koloteen tinis koyana sidaasi nabad Allah.